Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo warbixin ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, kuna dhawaaqday in madaxweynaha uu ka caafimaaday cudurka COVID-19 kadib baaritaano lagu sameeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaad cajiiba u sameeyey ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ee xilka ku wareejiyey, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kana ballanqaaday in mar walba xukuumaddiisa ay xasuusan doonto wanaaggii uu waddanka u soo sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen oo kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay ka wada hadleen Laftagreen iyo Aadan Madoobe? Mudanayaasha labada aqal oo maanta mar kale yeelanayo kulan wadajir ah oo looga hadlayo akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga waayey xanuunka COVID-19 kadib markii shalayto galab la mariyey baaritaan la xiriiro cudurka COVID-19, sida uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar. Afhayeenka oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable ayaa xaqiijiyey in baaritaankii lagu sameeyey madaxweynaha uu muujiyey inuu ka caafimaaday xanuunkaasi, islamarkaasina uu dhowaan la hadli doono bulshada. Madaxweynaha waxaa la baaray mar kale, waana laga waayey xanuunkii, waxaana ummadda Soomaaliyeed ee xogta madaxweynaha raadinaysay aan la wadaagayaa, buu yidhi, in baaritaankii madaxweynaha la marsiiyey uu muujiyey in uu ka caafimaaday cudurka COVID-19. Sidoo kale afhayeen Cabdilkariin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sida ugu dhaqsiyaha badan dadka ula hadli doono, uuna soo shaqogeli doono iyada oo weli la raacayo tilmaamaha caafimaadka. Hadalkan ayaa rajo gelinayaa dadka Soomaaliyeed oo ka welwelsanaa xanuunka lagu sheegay madaxweynaha oo laga sugayo in dowladdiisa ay si hufan shacabka ugu adeegto. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalayto si rasmiya xafiiska ula wareegay ayaa aad ugu mahadceliyey ra-iisul wasaarihii xafiiska ku wareejiyey Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ballan qaaday in taariikhdiisa aysan duugoobi doonin inta uu joogo xukunka. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin dadaal iyo allabari dalkan ugu soo samato bixiyey xaalad quus ah oo niyadjab badan ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha waxa uu Mudane Rooble dalka ka soo gudbiyey marxalad xusuus ku reebtay ciddii ka naxaysa dalkan, waxaana xasuusanaa, buu yidhi, sidii ay dadkeenna u niyad jabeen iyo halistii ay gashay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xasuus badnayn, kii dadka laayay iyo kii samata bixiyey bilo kadib ay isku mid u noqdaan. Adduunkana sidaas kama jirtee, qiimayn gaara ayuu qof walba yeeshaa, buu yidhi. Xamse ayaa Rooble waxa uu ugu laabqaboojiyey in markaan uu rajaynayo in hadda kadib ay xasuusta dadka Soomaaliyeed dheeraan doonto, islamarkaasina ay xukuumaddiisa ka qayb qaadan doonto in aan la ilaabin wanaaggii iyo samata bixintii uu dalka u horseeday. Waxaan ballan qaadaynaa, buu yidhi, inta xukuumaddan ay jirto inaan dadka ku xasuusinno marar badan, siyaabo kala duwan ayaana dadka kuu soo hor istaajin doonaa, waxaana kaa xusi doonaa, buu yidhi, munaasabado kala duwan. Aad ayaana kugu mahadcelinaynaa, ayuu ku yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse ra-iisul wasaarihii hore ee xilka ku wareejiyey Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Arrimaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid a waxa uu ahaa nin siyaasadda ku cusub, haddana sameeyey guulo siyaasadeed oo aan horey loo arkin. Waxaana ka mid ah in uu diiday danihii guracnaa oo ay ka lahaayeen kuwii keenay, wuxuuna dhahay: "Aniga waxaan u dhaartay danta dalka ee qof i keenay iyo kii igu magacaabayba."
Waxaana igala weyn, buu yidhi, doorasho waddanka uga dhacdo si xasilooni ah. Ra-iisul wasaaraha iminka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana sheegay in ra-iisul wasaaraha xasuustiisa aysan ka gu'i doonin ummadda Soomaaliyeed.
Runtii Ra-iisul Wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaayaree uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Marka waxaan aaminsanahay in uu mukhlis ahaa oo ikhlaas iyo allabari iyo dadaal inuu uga soo gudbay marxaladdaas dhibka badan ee qodxaha badnayd ee runtii aan aada uga wada cabsanayna kulligeen. Isaga iyo tiimamkii la shaqeeyey iyo odayaashii marka dambe majaraha u qabtay labada aqal runtii iyo saraakiishii amniga iyo dhammaan intii ka shaqaynaysay waanu mahad celinayna. Waxaad dalka ka soo gudbiseen marxalad aada u adag oo xusuus runtii ciddii ka naxaysa dalkan xusuus ku reebaysa mararka qaarkood sidii dadkeennu ay u niid jabsanaayeen iyo sidii ay halista u gashay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalidu ma xusuus badna. Markuu wuxuu saa u dhammaado dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayay iyo kii dadka badbaadiyey 2 bilood kadib isku midun bay noqonayaan. Adduunkana sidaas kama jirte, qofku wuxuu leeyahay sijilli iyo document lagu yaqaanuu leeyahay qofku iyo record. Waxaan rajaynayaa, mudan ra-iisul wasaare, in markan Soomaalida xusuusteedu ay yar dheeraan doonto oo laga xusuusnaan doono. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddan intay jirto in aan dadka ku xusuusino marar badan, siyaabo kala duwan inaan dadka kuusoo hor istaajino, siyaabo kala duwan iyo munaasabado kala duwanna inaan kaaga xusno. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Mahaddaas runtii waxaan u celinayaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Haddaan kooyay sheekadu ma aha, waxaan waa cumulative iyo waxyaabo lays soo kor saarsaaray oo ninba maalinba meel ka soo qaadayo, ninba maalin keenayo waay. Kuwaa meeshan soo galay iyada oo aan sidan ahayn iyo si ku dhow oo la wada degan yahay oo burbursan tahay oo aan kuraas oolin oo ayna dawlada ka jirin, waxbay ku bilaabeen, meel bay soo gaadhsiiyeen, waanu mahad celinaynaa. Kuwaa ka sii horreeyey oo Talyaani ka beddelayba oo Soomaali ka dhigay, waan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo waddankan soo xukumay, especially prime ministeradii kala duwanaa ee naga horreeyey, kii qaada ku soo daray iyo kii kursi ku soo daray iyo kii xaashi ku soo daray, intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla guul, cibaado iyo caafimaad baan u rajeynaa. Shaqaalaha oo PS ku kow ka yahay oo runtii had iyo habeen mar walba u taagnaa in ay najixiyaan siyaasadda xukuumadda Iyagana waan mahad celinayaa. Golaha wasiirada oo runtii dadaal badan galay oo qof waliba meesha uu joogay ka soo shaqeeyey waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku aaminay oo kula shaqeeyeyna waan u mahad celinayaa. Wasiirkii hadlay, saaxiibkay ahaa, wasiirka diinta iyo Awqaafta, uu mahadsan yahay. Wax kasta oo fiican oo wanaagsan oo la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu sameeyeen, waxbaan waan uga mahad celinaynaa, waxna waan kusii dhisaynaa, halkaasaan kasii bilaabayna. Waxaas fiican ee meeshaas laga sii bilaabayay uu wasiirku ka mid yahay. Hadduu fiican yahay, waxaas fiican buu ka mid yahay. Haddii uu kursi jaban yahayna, kursiga waa la bedelaya.
Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale yeelanaya kulan wadajir ah, kaasi oo ku saabsan sii wadidda akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022. Shalayto xildhibaanada labada aqal oo kulan yeeshay ayaa waxaa hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo su'aalo adag ay weydiiyeen, iyaga oo si weynna uga dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Xildhibaanada labada aqal ayaa wasiirka maaliyadda ku eedeeyey in 4tii sano ee xilka uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiiradiisa aysan samaynin xisaab xir, islamarkaasina ay maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Maanta ayaa xildhibaanada mar kale ay dood adag ka yeelanayaan miisaaniyadda dowladda, iyaga oo sidoo kale su'aalo weydiin doono wasiirka maaliyadda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa isku xog waraystay xaaladda dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saamaysay abaarta ee ku nool guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo aragtiyadooda ka dhiibtay sida wax loogu qaban karo dadka ay saamaysay abaarta. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ee dhaliilsan sida ay wax u wadaan hoggaanka maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.